Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, hay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis haddana mar kale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryey dhammaanta Ilahi noo naga dhigaa kuwa ku intifaaca wixii loo sheegayo. Waxaa noo socota xalaqo aan bilownay oo ka hadlaysay atacaawunu cala alithmi, dembiga ay leedahay qof inaad ku kaalmaysid dembi u galayo. Maxaa yeelay dembiga qofka qofna mubaashara ugu dhaca, asaga ayaa dembiga ku dhaca, dadna way ku kaalmeeyaan dembiga ay macnaha uu ku dhaco ay u kaalmeeyaan. Marka qofka dembiga ku dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala waa la xisaabtami doonaa. Maxaa yeele Ilahay waa naga xarantamay dunuub. Si aad la socotaan diinteena Islaamka waxyaabahay kaga fiican tahay deemaha kale waxay tahay dunuub dembiga anaga waa in lagu dhaco, qofka uu dembi ku dhaco, ama ha ahaado dembiga Ilaahay xaggiisa, xaqa Ilaahay oo laga galay oo ah inuu ka tago salaadii iyo soonka Ilahay wuxuu amray inuu ka tago, ama ha ahaado xaqa bini aadam mid laga galay oo ah inay dembi banaanayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala naga xarimeeyey. Laakiin dunuubtaas waxaa jira dadka ninka u bareeray dembi inuu gala, asagaa u bareera kaa waa nin shaydaan duufsaday. Ilahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu soo hanuuno oo tooba keeno. Laakiin mushkiladana haysataa waxay tahay, Soomaali haddaan nahay, dunuubta ninka galaya dad baa ayaa u kaalmeynaya, u sacabtumayo. Dembigaas wax ma ku leeyihiin? Haa, nacam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka man sanna sunnatan sayi'a, ninka waddo xun falo oo jideeye, u jideeye dadka waddo xun oo dadkana ay ku raacaan, wuxuu leey ninkaas dembigii wuxuu qaadanayaa dadkii dembigay galeen, ayagoo kooda wax laga naqsuminin, iyagana dembiga fiiri, dembiga qofkaas waa isnaga dembiga wax ka leeyahay. Saas daraaddeed diintan Islaamka waxay waa diin kaleer ah, waadixa wey, ka wuduuxi shamsi u caddahay inaan qof dembi aad gelin. Dunuubta marka hadda aan ku dhacna Soomaali haddaan nahay, laba waxaan ka baqnaa dunuubta Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaarimin. Dadka way ka hadlaan, waan ka hadlaa dadka Yuro u badan su'aalaha ina weydiiyaan waxaa ka mid ah qamro, qof maqaayo qamro ma ka shaqayn karaa? Maxaa yeelay waxaa leeyahay xaaraan qof mubaashar ah ma ku kaalmayn karaa? Islaam waayeel qamro ma sii karaa? Ani ma cunaye, ani ma iibin karaa? Waxaas waxaa leeyahay maya, adiga hadduu Ilaahay kaa xaarantameeyey, laakiin kaalmada ku kaalmeynaysa nafdeeda lagu haastaa. Marka waa waxyaabihii Ilahay xaarantameeyey. Laakiin waxyaabaha anaga naga qarsoona u badan waxay tahay, war dembiga dadka laga galaya muslimiinta dhexdooda iska galayaan waa isku taageernaa. Masalan ninaa rabo inuu qof dilo, war dembi waa dilka, waxaad leedahay tolkaaga waa qabiilkaaga wey, waxaa laga yaaba hubka inaad gadid, lacagta inaad aruurisid, inaa wax atacaawun cala alismi wey, dembi ayaa ku kaalmeynaysaa. Bal diinteena waxay diiday ee naga mamnuucday, iska dhaafi dembi lagu kaalmeeye, wixii kaalmeynta ka horreysa maxaa ka mid ah? Len dembiga markaa kaalmeynaysa dadku waa tashanaya soo ma, way shoorayaan, way faqayaan, waxay inay dembiga Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu naga reebay inaan aan faqno, dembi ku faqno. Iska dhaafi dembi aan qof ku kaalmeyne, dembi in lagu qafaqo ay dad ay ku showraan oo meel fariistaan ay arrin yidhaahaan reebelan ku duulaynaa iyo waxaas annagaa dhacsanayna iyo waxaas dadkaas iyo naga qaadanan iyo annaga inay saas tidaaha Ilaahay subxaana wa tacaala naga reebay. Ilahi subxana wa taala yaa ayuha aladiina aamanuu, ayadda waa khitaab mu'miniinta lala jeenayo.
Maxaa la yidhaha? Idaa tanaajaytum falaa tatanaajuu bilismi walcudwaan. Fiiri, haddii aad koodaysaan oo aad faqaysaan, waxaa leeyahay war dembi iyo cadaawtinimo iyo duulaan iyo ha ku faqina, saasaa leeyahay. Sababta loo yiri maxay tahay? Maxaa yeelay faqidda oo dembi iyo wax lagu faqo waa sifaadka Yuhuudda iyo munaafiqiinta askale. Oo Ilahi subxana wa tacala aayad kale wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina nuhuu can الnajwa uma yacuuduuna lima qaaluu wayatanaajuuna bilismi walcudwaan wa macsiyati rasuul. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay bal fiiri qoladaas, waxaa leeyahay qolo munaafiqiin ay kusoo degtaa leeyahay yuhuud, saasuu leeyahay Ibn Cabaas iyo Mujaahid. Munaafiqiinta iyo yuhuud maxay samey jireen? Yuhuud waxay samey jireen asxaabta markay halkaas marayaan intaynay fadhiistaan waa shuuran, waxay isla dhahayaan. Ninka saxaabiga ah wuxuu u maleeyaa ayaga in loo tashanayo. Marka waa cabsanayaan, walwalaa galayaan, maxay qoladii sheegaysaa, maxay ka shoorayaan. Ilahay nabigu waa loo sheegay, marka waa laga celiyey, waxaa la yidhi arrintaas ha samaynina. Munaafiqiinta marka caadi ka dhigtaanba ilaa ay walwal ay geliyaan. Marka qof muslim wax lagu diiday inaad ka shirtid oo ka kootid ama ka faqdid, aa u faqdid reer hebel, aa u faqdaan oo aad reer hebel u tashataan oo hebel oo ka tashto oo ninka kale u tashtay, ayaa waxaa leeyahay Ilahi subxana wa tacaala waa reebay qoladaas, wax ku dhaca aragaa leeyahay. Ilahi wuxuu leeyahay wayaquuluun fi anfusihim, qoladii oo munaafiqiinta laga hadlaya. Ilahi subxana wa tacala marka markuu arkay inaad qof muslim ah dembi in lagu rido ama dembi la cabsiyo laga dhigo, qof dembi ku jirto laga dhigo, ayaa waxaa loo diiday in loo faqaa loo diiday. Fa kayfa marka inaan isku kaashanno ninaad ogsoon tahay oo dembiile ah inaad aad kaalmaysid, nin aad og tahay inuu dembi galaa, riba dembi waayo, inaad dadku ku kaalmaysid maaha. Walidalika ribada iyo khamrada nusuus gaaray leedahay, nusuusaa ka soo arooray. Wixii nas ka soo aroorto maba le ka taagan, wixii kale culamada ku ijtihaadaan, laakiin wixii nas ka soo aroor oo ah khamrada ninka xambaaro, ninka gado, ninka miira, ninka sagaal sifa lagu sheegay khamrada. Maxaa yeele ninka oo miiray kaasuu ku kaalmeeyey. Sidoo kale ribada waxaa leeyahay kaatibkeeda, ninkii wax qora, ninkii wax kala bangiga ka shaqeeya oo dadka ribada uu kala qaado, kulli dembigu uu gelaya layidhi, nasaa ka soo arooray. Waxaa soo gelaya marka nin wax dhacayo, dadka laaluushka hadda annaga Somalia hadaan laaluusha nagu fakaday. Walaaluushka waxaa laga yaabaa kan madaxda meesha jooga ma qaado, laakiin dadaa waasit u ah, laaluushka hebel ka qaada, hebel hebel kan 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 si kan si kan si hebel waa laaluush siin hebel. War waa kaas naftigiisa isagana raashiga raashiga ah oo ku kaalmeynaya ninkan inuu kursi ku fariisto ama baarlamaanka ama ninkan laga dhigo oo reer hebelka ama odayaasha lacagta uu qaybinayo, odayga qaatay, kii qaybiyey, kii oo soo dirsaday, kii madaxda uu yiri ninkaas iyo keen yiri, waxa dhan waxa waaye Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay walaa tacaawanu bilismi walcudwaan. Qadka telefoonka, halow halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usul, waa ku salaamay.
بارك الله فيك أخي.
Baaraka allahu fiik, alxamdulilah. Su'aalaha inaan ku weydiiyo oo diini ah oo maaragtay arrimaha bulshada ku saabsan.
Waa garta.
Waxaan ka shaqeeyaa, sheekh, deliveryga oo cuntada maaragtay. Waxaan hadda casriga ah. Marka horta asal ahaan diinta maxay ka qabtaa inaan ka shaqeeyo?
Maxaa halkaa ka shaqeysa? Ka Salisbury maa tiri?
Ya.
Halkee ka shaqeysaa?
Deliveryga cuntada sida Uber Eats oo kale iyo wax lamid ah.
Delivery. Ha, delivery. Waa garta, waa banaantahay, waa shaqo wey. Wax waa maxaa qaadaa, hawshaa qabatid ay ku xiran tahay.
Maya, maqaaxyaha mararka qaar maqaaxyaha qaar xalaal ma ahan, xaaraan waaye. Marka cuntadii doofaarka laga yaaba McDonaldka oo kale in ka qaadi.
Maya, fiir, waa laga yaabaa, iska dhaaf. Waxaa qaadaysa ma ogtahay adiga mas ma ogid?
Waa ogahay.
Xalaal miya mas xaaraan waay?
Sometimes maqaaxyaha xalaal maahan.
Ani alaabtaa qaadaysaa ku yiri, waxaa qaadaysa ma ogsoon tahay? Iska dhaaf maqaayadda u xeerta. Maqaayadda waxaa laga yaabaa xalaalna waa lagu gadaa, xaaraanna waa lagu gadaa, iska dhaaf.
Exactly, ha, waa saas, sax.
Taas dhib ma laha, adiga kuuma taal taas, laakiin adiga waxaa qaadaysid xalaal miya mas xaaraan waay? Su-aashaas iga jawaab.
Qaar waa
Hallo.
Inay xalaaltaan ka wada, qaar inay xalaalta waa ogahay, qaarna xalaal maahan.
May, wixii xaaraan ha qaadin, wixii xaaraan ha qaadin. Fiiri, waxaad ogeyn ha raaraadin.
Haye.
Hadday bokos ku jiraan oo xalaal iyo xaaraan ku jiraan, ogsoon wixii xalaal iyo xaaraan ogeyn waa qaadi kartaa, dhib ma laha, laakiin wixii xaaraan ee keliya ha qaadin.
Okay, oo sida sigaarka oo kale iyo hadday igu soo aadaan anoo arkayn oo kale hadday igu soo aadaanna?
Hadda sigaarka cunto ma aha, cuntaa ka hadasha adiga.
Mararka qaar waa la qaadaa isagana.
May, sigaarka waa karaahiya, waa asaga waan sheegnay, waa xaaraam ligayrihi, waa xaaraam lidaatihi maaha sigaarka.
Marka in la qaadaa waa xaaraankaas.
Ma xaaraam ma dhihi karo, waa karaahiya, makruh waay.
Makruh, ha, sax.
Nacam.
Okay, jazaak Allah khayr akhi.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, hallow.
Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Halo. Ah, Sheekh Usuli, waa ku salaama.
Baaraka Allah fiik.
Socdaa, waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Halo, Sheekh Usuli. Waxaan rabaa
Telefoonka igala soco akhi, waa ku maqlaa.
Dadka qaadka cuno, sigaarka cabo oo ayaga oo salaad inta soo weysaysto saliga ku fadhiista dhahayaan qaadka ayagoo cunaya, kadib aadaankaa dhacay haddana salaada dukanaya, ka waran dadkaas weysadooda ma jirtaa?
Qaad mi cuna ma sigaar?
Qaad iyo sigaar waa cunooyin, weysaana u dhooran, markii aadaan ka dhaco oo salaada dukanaya ku leeyihiin ayagoo weysadeena waa noo dhooran tahay horey ka dukanaya.
Nacam, weysada hadday ka jabin, weysada waa jabtaa. Inta badan dadka qaadka cunto weyse maana qubeesa ku waajiba mararka qaarkood, maxaa yeelay farjiga dacaamka ka imaanayo raaxuu ku yimaadaa dadka siday noo sheegeen qaadka cuna. Marka iska dhaaf inay weyse u dhowrnaatee, qubeys inuu ku waajibaa dhici karta hadduu dhareer iyo shahwo yar ay ka timaado. Shahwada calaamaadkeeda waxaa kamid a qofka inuu raaxa dareemo, inuu istirqaad dareemo markay ka baxdo kadib. Marka been bay isku sheegayaan ma inta badan hadday dadkaas waxaas ka yimaadaan. Marka waxaa waaye qofkaas qubeys inuu soo qubeysto waayo, qaadka ka kaco oo qubeysto, maxaa yeelay minada qubeysay waajibsaa, qusli janaabo ku dhacay. Markaa weydiisan wuxuu ku leeyahay marqaanka iga jabayo. Marka inay weysada ka jab, inay salaada ka jabto, inuu marqaanka ka jabto, asaa kala dooranayo qofka. Marka taas waa qaadka. Masalada sigaarka waa makruuh saan sheegnay sigaarka xukunkiisa. Qofka hadduu afkiisa urayo salaada galo, malaa'igta tata'adda, malaa'igta way dhibaysaa, siduu noo sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam, ninka basal iyo tuun cuno inuu masaajidka imaanin. Saas daraaddeed waxaan leenahay war dadka sigaarka caba, ilaahay hor istaagaysaan oo ilaahay munaajaad la samaynaysaan, idinkoo afkiina sigaarka hadda ka luqluqda ha iska tukanine, cala alaqal afkiina carfsadoo wax sameeya. Haddii aad sigaarka ka hari karin, haddaad ka hari kartaan wax wanaagsan oo naftiina ku dhiba inaad ka hartaan oo ilaahayna ka barya, ilo ilaahayna waa balwad weeye, ilaahayna ka bar la kaashataan ilahay inuu niga daayo. Ama qoladaas qaadka cuna waxaan leenahay qubeysta iska dhaaf, weyse qaad maana qubeysta. Dabcan waa laga yaabaa dadka inay ku xujo ka dhigtaan, ragga qaarkood kama imaano, ragna waa ka yimaada, ragga ka yimaadaan ka hadlayna annaga, ragga ka yimaad ayaan ka hadlaynaa insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Waa Ibrahim Sheekhow oo kaa soo wacaya Muqdisho.
Tafadal akhi, waa ku maqlaa. TV-ga iska gaabay, telefoonka igala soco.
Halo.
Telefoonka igala soco, TV-ga iska daa. TV-gu dhegeysanaya qofkaas. Halo.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, TV-ga iska daa. Waxaan falaya TV-gu ku mashquulsan. Dhinaca kale, halow. Waa ka go qofkaas, waa ka go asagana. Dhinaca kale, qofkaas waa go asagana. Halow.
Alo, salaam.
وعليكم السلام.
Calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Suli, waa ku salaam adiyo iyo barnaamijka dadka dhegeysanayo.
بارك الله، بارك الله فيك.
Su'aalaan qabo, su-aashaan qabo waxaa weeye sida hadda markay salaad subaxii kaa tagto camal ama maqribkii, markaad qalada aad bixinaysid salaadii aad dib u tukanaysid, marka markaad ma kor baad u qaadaysaa mise waad iska aamusaysaa salaada? Aayaday sida caadiga marka salaada la tukanayo subaxii iyo maqribkii koraa loo qaadaa. Markaa qalada bixinayo ma kor baan u qaaday mise waan caadi baan isaga tukanaya?
Qallad haddii qalla ee cisho iyo maqrib ay tahay oo waqtiga qalaynaysa, waqtiga maqribka cisho hataa kor u qaadaysa, laakiin waqti maalin hadday tahay salaada nahaariga markasta waa siriya loo akrinaya, hoosaa loo akrinaya.
Sida subaxii camal markaan aan bixinayo.
Maalin hadday tahayba, subax hadday tahay oo waqti dambe ay tahay, sira u akrinaysa, kor uma qaadaysa.
Jazaak Allah khayr, insha Allah intaasoo ku weydiin.
Nacam, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, barnaamijka miyaa?
ها.
Sheekh, waa wiil Soomaaliyeed. Waxaan su-aal ma qabo, laakiin waxaan qabay nasiixa inaad siin karto.
Waa gartay.
Waa salaadaan u baahnaa inaan si wacan u tukado. Marmar waan tukanayaa, mar dhalinyar baan ahayo, kolley social media iga mashquulinaya. Maxaad igula talinahayd, sheekh?
Ayib akhi, waxaan kula talinayaa qofka salaada culeyska ka saaran markasta dunuub ayaa ka dhacdo. Waxaa laga yaabaa aflaan iyo waxbaa fiirfiirsataa, iyo qofka markuu xaaraanta ku jirto markasta waxay kaa fogeyneysaa daacaday kaa fogeyneysaa, daacaddana xaaraantay kaa fogeyneysaa. Marka waxyaabaha ku jirto horta faraha kala bax, oo haddaa saaxiib xun leedahay, haddaa wax daawatid habeenka, haddaa dhafartid, waxaasna iska daa. Taasaan kula talinaya. Ilaahayna bari sujuudda markaad ku jirto, Ilahay subxana watacaala inuu qalbigaaga ku adkeeyo. Nabiga calayhi salatu wasalaam, "Allahuma yaa muqalib alqulub thabbit quluubana calaa diinik," uu dhihi jiray, ku duceysan jiray. Ducadaasna badi, Ilahay inuu diinta qalbigaaga ku adkeeyo insha Allah.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah ilaah.
Baarak Allahu fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Halo, waa Ibrahim oo Muqdisho kaa soo wacay.
Waa gartay. TV ka iska gaabe, telefoonka hadal.
Sheekhow, laba su'aalaa qabaa. Labada su'aal oo waxuu ahay bulshada intooda fara badan ay inay u badan tahay adoo maleysid qaarkood, sida xiliyadan la jira aan aragna. Marka su'aasha koowaad waxay tahay, sheekhow, waxaa jira dadyo fara badan oo madaxda dalkeena dhinacyada kala duwanba waxuu ahay hoosta ugu jirta ama u dhadhow, kuwaasi oo kula talinaya madaxda waxyaabo maaragtay waaqiciga aan ka turjumayn, ayagoo markaasi ka raadinaya inay maaragtay ay raalli ka ahaadaan keliya, kana qariya maaragtay qeylada iyo dhibaatada maaragtay waxuu ahay rasmiga ah ay jirto, oo uguna bedela in ammaan iyo waxyaabaha lamida oo aan u qalmin markaas in madaxda loo sheego ay u sheegaan. Marka dadkaasi dembiga ay madaxda galayaan qaybta ay ka leeyihiin ayaan maaragtay su'aashaasi ayaan ku weydiiyey. Su'aasha labaad waxay tahay, waxaa jira oo kale dadyow ka shaqeeya institutionada ama waxuu ahay hay'adaha dowladda ka shaqeeya, kuwaasi oo waxuu ahay qaata lacagta mushaarka caadiga oo qaata ama lacag kale qaata, kuwaasi oo lacagtaas ku tilmaama dhacdhac. Dadka markay weydiiyaan dhahaan mushaarka qaadatay intee waaye, intaasaan qaataa, laakiin saaxiib dhacdhaciya ka badan oo lacag intaasoo badan aan qaataa. Marka dhacdhacaas muxuu maarata waxuu ahay diinta, inkastoo aysan qumanayn aan ognahay waxuu ahay caqabada dhibaatada ka dhalan karta oo diin ahaan aakhiradiisa iyo qofkaasi iyo adduunkiisa, bal ayadana inaan noo sheegtaan rabnaa insha Allah.
Baarak Allah fi akhi. Akhi, laba su'aal muhiima weydiisay oo khatarta Soomaalida waxyaabaha Ilahay nagu imtixaana ka mid ah. Xaqiiqatan waxaas haddaa laga bixina weli dhib laga baxayo. Kow, dadka munaafiqiinta ah, munaafiq waa qofka wuxuu ku ammaano madaxda, beenta u sheegayo oo u sacbinayo oo isagoo og inuu qaldan yahay ku taageersan. Waxaan filaya xalaqa ayaan ka soo hadalno oo ah dhaalimka inaan la kaalmaynin, ninaad ogsoon tahay inay tahay. Laba xaalana waa qayaanta ninka madaxda naftiisa, waa qayaanta. Maxaa yeele nasiixada ninka ku jecel ayaa kuu naseexeeyo. Ninka madaxda dadka hoos kaga jiro xaashiyada u ah mar kastana waa waxyaabaha oo boqorada iyo madaxda halligo. Markaa taariikhda islaamka fiirisid, waa dadka la taliyayaasha iska ah. Maxaa yeele ninka la taliyaha ah wuxuu rabaa kaliya risiqiisuu raadsanaya. Maca madaxda ma runta uma sheegayo, xataa magaalada wax ka dhaca uma sheegayo. Wuxuu leeyahay dadka dhan waa ku jecel yihiin uu dhahaa, asagoo og inay dadka neceb yihiin, ilaa iyo qofka uu markaas uu nifaaq uu gaaro, is yidhaaho adiga waxa dadka dhan adiga ku taageersan yihiin, waxa harta samey uu gaaro oo kibriyaa uu galo. Waxa uu sababay marka arrintaas waxa uu sababay dadka hoostiisa joogo ammaanaya, asaga ammaanta ka badinaya oo xaqa aan u sheegaynin. Maxaa yeelay qofka waxyaabaha muslimka naseexada ah, markuu addiinu naseexa markuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha naseexada waxaa ka mid ahayd a'imada madaxda in loo naseexeeyo oo loo sheego oo la yidhaaho aan munaafiqnimo lagula dhaqmo. Maxaa yeelay adiga munaafiqaa tahay haddii aad wixii ka dhacay banaanka aa u sheegi karin oo inay khatar ku soo footo. Walidaalika maxaa Afrika ka dhaco, madaxda marka ugu dambeysa iyagoo isdhahay dadka dhan waa ku jecel yihiin, hal mar inqilaab. Waa aragnay carabtaan aragnay, Khadaafi aan aragnay, keena naftigeena Maxamed Siyaad, Allah u naxariiste, waxaan aragnay Xusni Mubaarak, dad badanaa aragnay. Intaas waxaa ku dheelay dadka hoostiisa jooga ammaanaya, wuxuu leeyahay dadka dhan waa ku rabaan, ilaa marka dambe wadankii oo qalalaasa iyo asaga la dabagediyey. Marka waxaa u roon dadkaas, waxaan leeyahay dembiga ka gelaysaan, balse ninka madaxda naftigiisa dembi ka gelaysaan, ilaaha been ka gelaysaan. Maxaa yeele been baa sheegteen, xaqiiqa uma sheegin. Ninkii aaminay oo kaa dhigtay la talay kaa dhigtay, xaqiiqada uma sheegin oo been iyo waa dadka kuu sacbinaya iyo dadka kuu soo bixiyey ayaa ugu sheekaysay. Wadankii beenaa ka gashay. Berri haddii lees dagaalo, qori laysku qaato, dadka wax ka shaqeeya haddaa dhihi lahayd ninkan warniyow arrintan aan wax ka bedelno, dadka cabaaday hayaan, dadka dhibaatay ku jiraan, haddaa dhihi lahayd, waxaa laga yaabaa ninka inuu xataa cabsado u yidhaha war xilkan waa ka dega aniga. Laakiin inaad tidhaahid joog adiga weligaaba hay adigaa fiican aad u sacbisid, dulm weyn aa galaysaan. Walidaalika qofkaas waxaan leenahay war Ilaahay ka cabso. Haddaa la taliya tahay ama dowladda ka ag dhowdahay, dowladda xaqiiqa u sheeg, Ilaahay xasuusi, Cabsida Ilahay xasuus. Waa laga yaabaa inay ku dhibto xaqiiqadaas adiga oo lagu yidhaha ha laga kaxeeye ninkan, oo yidhaha ku bedelo, ha ku bedelo, saasaa ka fiican, ha ku bedelo, ha ku yidhaha ninkan jagada ha laga qaado. Laakiin kalimatu lxaqi cinda sultaan aljaa'ir, inaad kalimad xaq aad dhihi kartid oo Ilaahayna berri markaad dhimatid aad dhihi kartid, Ilaahayo waxaan kugu tawasulay, Ilaahayo dembi haddii lagu cadaabo oo dhib kugu dhaco dhihi kartid, Ilaahayo maalinkaas nin wasiir ahaa ama nin madaxweyne ahaa ayaa xaqa u sheegay, Ilaahayow anagoo aan looma talaa'imka baqaynin in la cadaabo ama shaqo laga eriyo ama oo xabsi leegeli anaa ka baqayna u sheegay, waxaa la hubaa Ilahay inuu garab taago. Walidaalika Ilaahay subxana wataala wamaa cinda Allahi ayaa baaqi noqonayo. Cinda dadku ninkaa madaxda wuxuu ku hayo waa wax iska dhammaanayo. Marka xaqaaga diintaada ilaalso, qof kastana hadday diintiisa ilaalsatana wadankii waanu hagaagi lahaa. Taas waa arrin khatara weeye Soomaali lagu caaday. Sabab kaleba arrintan dhacdhaca aad dhehaysid waa laaluush magaca kale loo sameey waay. Laaluush nabiga calayhi salatu wasalaam ninka raashiga ah oo laaluushka qaata lacnada Ilahay ay ku dhacday, cadaab ayaa sugayo. Marka magac in laga bedelo, haddii qamre hadda magac kale loo bixiyo misbedelaysa, qamre lay noqonaysaa. Ribada haddii magac kale loo bixiyo interest la yidhi hebel la waa ribo. Marka dhacdhaca waxaan leenahay haddii qofku wax kuu garto oo wax ku sii garto, laakiin qof xaquu leeyahay warqaduu xafiis ugu baahnaa si aad ugu dedejisid oo nin kaloo ka horreeya ugu hormarisid, dhacdhac ku qaadata, xaaraana qaadata, laaluusha qaadatay. Haddii aad dhacdhaca u qaadatay howshaan ku qabanaya, hadda wax dhiibin malagu waxaaga ma lagu dhamaystiraya xafiiska maanta ma ka dhammaanaysid, laaluushaa qaadatay. Laaluushkana dhibaato wey. Ummadaha reer galbeedka maxay ku hormareen? Dhacdhac ma yaqaanaan reer galbeedka, dhacdhac ma leh. Ninka asagaa damiirkiisa u diidaya intaan la ilaalinin inuu dhacdhac qaato. Marka Ilaahay aan ka baqno haddaan rabno inaan aan hagaajino wadankii, inaan hagaajino xaakim iyo maxkuumba, nin dadka la xukumo iyo dadka xaakimka ahba wadankaas Ilaahay ku baqaan. Maxaa yeelay haddii adiga dhacdhac qaadanaysid, madaxweynahana iyo wasiirkana dhacdhac kaaga a qaadatay yaryarka xafiiska fadhi ka weyn uu qaadanaya. Marka ummad lee wada dhacdhaceeda batay u dhacba, kan commission u bixiyey, kan wuxuu ku leeyahay cumuulo waaye, kan magac u bixinaa wuxuu fududeys waaye, magac arta u bixi. Waxaa qaadanaysa kan ka kaa koreyn wax ka weyn oo qaadana, kan ka kaa koreyn wadankin wuxuu noqonaa berri ummad le ee ku talagalay inay khayaano ku wada noolaadaan. Markaasaa Ilahi subxana wuxuu kugu soo salidaa xaakin xun iyo wasiir xun aa lagugu soo salida. Maxaa dhacay? Ummad iyada dhan inay ganacsi meesha u tagtay oo aan Ilaahayba ka baqanaynin, god inay gelaysa aan umalaynaynin, dhibkeeda leedahay. Marka dhacdhacaas waa kii dowladaha naga rida wey, kan dhibaatada noo keena wey, waa qofka cudurrada aan bixin la'aana wax noo keenay kamid tahay. Maxaa yeele qofka Ilahay markuu ka cabsado risiqaas yara Ilaah u barakayn karaa, kaasaa laga doonaya. Dhacdhaca adiga qaadatidna agaasima qaatay, agaasimana wasiirka qaatay, wasiirka kii kale qaatay, ra-iisul wasaaraha qaatay, madaxweynaha qaatay, ummaddan dhacdhacay wada qaadatay. Nasal salaamatu alcaafiya. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamayaa. Waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo. Mid waa mid ku saabsan taleefanada shirkadaha laga soo qaato oo dee lafta lasoo furto, lacagta yaryaroodka loo bixiyo.
Waa gartay.
Taas diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Ma ribaa soo gelayso? Su-aasha labaad waxaa waaye, waxaa jirto ganacsi ah shirkado kambaniye magacyo ay leeyihiin, tusaale ahaan Adidas, Nike, magacyo ay leeyihiin ayaan ganacsi ahaan camal kusoo qaataa, dhar ahaan, dabadeed ummaddan ka iibiya ayadoo liif idan aana ka haysan shirkadihii magaca iska lahaa. Marka diinta Islaamku taasna maxay ka qabtaa?
Nacam, taasaan ka bilaabaya. Qalad wey ikhwaani. Meeshan halkan wadankan waxaa jira qof xuquuq uu leeyahay, xuquuqu tabciga jiro. Waxaa jira qofkan inuu milkiyo xuquuqul milkiya la yidhaahaa. Marka qofku xoolo wuxuu leeyahay oo isaga oo calaamaduu qaatay inaad ku ganacsatid asuu ku ogeyn waa dimbaawday, ama gaal ha ahaado ama muslim ahaado, arrintaas ka fogaado. Dad badan aan ku ganacsado beena u sheegaan waa qish iyo waxaan banaanayn. Qofkini xaqiisa waa gashay, qofka kale ka gadanana waa qayanta, maxaa yeele shirkadda dhabta eed ma aha. Marka waxaan leeyahay Ilahay ka cabsada. Dadkaas oo Koonfur Africa waxaas laga sheegaya iyo Afrikadan joogo, Ilahay ka baqa inaad taa samaysaan. Masalada kale, telefoonka la qaadanayo, ma aqaan waddankaa joogtid. Haddii ay tahay telefoonka 100 baana kusoo qaadatay ama kunuu joogaa telefoonka, kunkaas ma isbedelayo, kunkeeda ahaanaysaa. Waxa markii aad reenta ku qaadato, macnaha aad ku deen oo aad ayr ayr u bixinaysid, wuxuu noqonayaa 1200 ama 1300 ayay kuu noqonaya. Hadda hal mar aad dhiibaysidna kun kaashka 1000 ayuu noqonaya. Kaas laa ba'as, wax dhib ma laha. Oo beecateynka dadka ay ku qaldaan ma aha. Oo qofku wuxuu ku dhihi karaa hadduu marka hore kuu sheego fadhigiisa kugu sheego ku yidhaaho, haddii aad waxaan hadda kaash ii siinaysidna 1000 weye, haddii aad aayar yaqaanaysa markii laisku daran waxay noqonaysaa 1300 oo okay aad tiraahid, waxaa shardi kunkaas 300 kaliya inay wax ku darsoomin. Heshiiska markii uu dhacay munjis way markii meeshuu ku dhacay, markaas Waa ayr ayr u bixin kartaa. Marka laa ba'as, kaas wax dhib leh ma laha haddii uu sida aan hadda suurada u sheegay dee tahay. Hadday suuro kale jirtana adaa sheegi doona insha Allah. Dhinaca kale, hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Ibrahim oo kasoo hadlaya South Africa.
Waa gartay.
Waxaan rabaa sheekh inaan su-aal ku weydiiyo.
Ha.
Sheekhu, waxa weeye ganacsigeena inta badan wuxuu ku xiran yahay 80% sigareet.
Waa gartay.
Waxaan kala soo hadlayaa South Africa.
Waa gartay.
Waxaan ogsoonahay sigareetka iyo culamadu waxay ka qabaan, marka inagu maadaama aan dalkii kasoo xaraabno,
Waa gartay.
Dhibaato badan oo iska jirto wadankana, waxa waaye waxaan wax ka iibinayn waa gaalo. Marka dukaanku wuxuu ku dhisan yahay inaad customerka ka iibiso sigareet.
Waa gartay.
Su-aashaas waa dhanka kale. Su-aal kale inaan ku weydiiyo, haddii uu ku dhibo qofka ruuxa aad dukaanka kaga degan tahay oo maalin walba oo dhib kugu hayo oo waxbaa mar walba iska cabsi waa wixii gaale, ninkaasi malala tacaamuli karaa in la khaarijiyo?
Ayib, su-aasha koowaad ada qaadan akhi, mawduuca sigaarka waan sheegnay, atacaawun cala alithmi soo geli karaa? Ha, waa soo geli karaa. Maxaa yeelay darar uu leeyahay qofka inaad waxyaabaha oo tacaawun afar ayaa loo qaybiya. Atacaawun cala alithmi afar nooc waan ka hadli doonaa, xalaqooyinka kale ku sheegi doonaa. Waxaa qaybta kamid waxaa kamid ah qofka sigaarka waxa weye qof ayuu dhib gaarsiinaya, daduu dilayaa, daduu caafimaadka wuxuu dhimaya. Marka inaad wax dadka u dhimaya aad dadka aad u gadid ma wanaagsano. Walidalika waxaan igu talin lahaa, xukunkiisu waa karaahiya waan sheegnay, oo xaaraan lama dhihi karo. Xaaraanti maxaa yeele xaaraamtiisa xaaraam cayntiisa maaha, najaas ma aha, macnaha la dhahayo asagaa sida qamradii iyo qansiirka oo kale maaha, laakiin ase xaaraam ligayriyaa la dhahaa. Sabab kale waxaa loo xaaraantimeeyey, oo karaahata tansiihna waa la gaarsiin karaa, oo ah inuu darar uu keenayo. Saasay tahay marka oo dararkiisa xataa waa la kala qaadqaadayo. Ninka joogto u cabo dararku keenayo, laakiin ninkan hal mar iyo laba mar cabo darar ma ka helayo. Waxbaa la kala sii safeeyaa. Saas daraaddeeda marka takraahiyada tansiiha loo geeyey. Waxay ahaataba kulama talinayo tala ahaan inaad sigaar ka shaqaysaan, maxaa yeele qof ku dhiman kara gacantiina dhow ku kaalmaynaysaan ma banaano. Ama masalada kale, qof muslim inuu ku fikiro qof inuu dilo sabab la-aan ma jirto, ma banaano. Qof inaad ku fikirtid inaad qaarijisid aad ka takhalustid, laakiin can dariiqa difaaca nafs hadday ku timaado, ninka hadduu asagoo naftiisa difaacayo wax dilo, laa baas, markaas waa can dariiqa difaaca nafsiga ku dhici kartaa. Laakiin inaad u qorshaysatid adiga aad tiraahid anaga ku bilaabayo ma banaana qofka inaad asaas u dishid insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum Sheekh Usuuli.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, arrimaha ganacsiga ama su-aalaha u badan yihiin caawa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sheekhow, canshuurta la siiyo dowladda ama nimankan maarata koonfurta Soomaaliya jooga, Shabaab ku magacaaban, inkastoo canshuurta ayaga qaadan ay u yaqaanaan jizyo oo dadka ay murtidin u yaqaanaan, haddana canshuurtaas Islaamka wuxuu ka qabaa inaad bixiso adoo ganacsi ku jira.
Ma diidi karta adig?
Ha, waa diidi kartaa, ha, laakiin waxaa kaaga imaan kara dhibaato.
Hadday wax marka xukun sharci ma u baahan arrintaas. Adi haddaa aaminsan tahay in xoog wax lagaga qaado hayo, xukun sharcigeed maxaa u weydiinaysaa? Xukun sharcigeed wixii dad nabad haysta oo meel dagaal aan joogin ayaa xukun sharci u baahan, laakiin waxaad diidi karin oo aad og tahay in dhiba iga imaanaysa dhehaysid, waa iska bixinaysaa. Qofkana wuxuu naftiisa qofku uu cabsana waa iska bixi karaa.
Okay, aad waa Sheekh, shukran.
Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow.
Waar lambar su-aalaa baan moodayay. Wadaadkii jira telefishinka.
May, waa su-aalihii, su-aashaada weydiiso.
Masaaliga walaal, maasha Allah. Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha, waxaan weydiinayaa
Ha.
Ubadka maaragtay markay qaan gaadhaan,
Ha.
haddii ay salaada iyo khayrka iyo wixii wanaagsanaay oo dhan aad faraysay kaa diidaan, asaga dad meel kaa qabtay ahayn oo kaa guriyeystay ahayn oo kaa fogaaday ahayn, aniguna markaan hooyo ahay, maxaa xaalkoodu noqonayaa?
Ha.
Midda kale, waalidku wakti ma jira aabbaha ubadka xilkoodu kaba wareego, matala mas-uuliyadda ubadku intay kaga soo afjarantaa waalidka?
Matalan aabahooda oo kale wuxuu yidhahdaa waa qaan gaadhin, anigu mas-uuliyadoodu waaba iga degtay, wax noocaasa feele noocaasabaa oo laga sheegaa. Marka bal arrintaasaan doonayaa inaan horta shiikha weydiiyo.
Waa garta hooyo. Mas-uuliyadda oo ah markay qofka qaan gaaro mas-uuliyadda saa qaada waa sax, laakiin mas-uuliyadda tarbiyada hore oo aad soo tarbiyeyseen waa nila weydiin karaa oo waa laiskugu qabsan karaa qofkan in la weydiiyo. Wuxuu ahaatay nabiga alayhi salatu wasalaam kulu mawluudun yulad cala alfitra markuu ka hadla xadiiska uu yidhi fa awaahu yuhawdaani uu yunasaraani markuu dhahayay, macnaha waalidka inay door ku leeyihiin cunuga meeshii halkuu tegayo ayuu xadiiska u caddaynaya. Saas daraaddeed ayaa tarbiyada oo hore mas-uuliyaddeeda waa qaadaysaan, laakiin waxay markay qaan gaaraan hadda nin kasta walaa tusir waasirun wisra ukhraa wey, qofka hadduu qaan gaaro mas-uuliyadiisa asaa qaadayo. Adiga waxaa lagaa rabaa keliya taan hadda ka hadlaya mawduuca maanta ka hadlayna wey, laa tucaawina cala ismi, dembiga ha ku kaalmayn, macnaha ha ku farxin gurigina u firaashtid oo asagoo qamra cabaya tiraahd miiska u dhigtid aad tiraahd meel qamrada ama daraagadka halkaan ku cab, halkaan ku qaado, anaa kuusoo iibinaya soo gado, ha ku kaalmayna. Taas dembigeeda waa qaadanaysa haddaa ku kaalmaysid, laakiin ma ka reebi kartid soo maaha oo awooddaada farahay ka baxday, munkar weeye. Waa hooyooyin badan iyo waalidiin badan Yurub jooga arrintaas haysataa. Xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, man ra'aa minkum almunkar falyuqayir biyadihi, war ninka gacantiisa ku bedeli kara munkarka ha ku celiyo gacantiisa. Haddaad awoodid cunugaas oo saas samaynayo inuu kaa baqayo aa canaanan kartid oo guriga haddaa ka eriyid oo kuusoo laabanayo oo haddii aad canaantaada uu raad ay ku leedahay hawshaas qabo. Haddaa qaba karin carabka ha ka joojin mar kasta, war waxaan waa xaaraan iga bixiya, waxaan fabilisaanihi nabiga alayhi salam, war munkarka guriga iga keenina, waxaan raalli kama ihi. Qayladaas wad ilaa waxa laga yaaba marka qaylada inuu ka cararo alaabtaada alaabtiisa qaataa laga yaaba oo meel kale geysto. Ma wayse oo adigooba gacan kuu soo qaado. Waa la sheegay waalidiin carruur waxaa la yidhi waalidiintooda xataa hadli karin oo ayaga dilaya hadday hadlaan oo qabsanayso. Xadiiska haddana wuxuu leeyahay fabiqalbihi, qalbiga ha ka murugoodo aabba iyo hooyada oo ah munkarkaas uu reebi karin. Wadalika adcaf iimaan uu nabiga alayhi salatu wasalam, waa kan ugu yar. Marka darajooyinkaas inaan u maraal doonaya carruurta, ama markay weynaadaan dembigooda ayaga askale oo laguma qabanayo, laakiin adiga le ha ku kaalmayna dembiga inay galaan wa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, horta waxaan ku salaama, laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tafadal akhi.
Midda koowaad waxay tahay, South Africa aan kasoo shaqeeyey. South Africa markaan kasoo shaqeeyey, lacagta shaqada waxoogaa waxaa ku jirtay lacag yar oo sigaar iyo wax lagu iibinayo. Marka 4000 camal ka sadaqeeyaa lagu dhahay. 4000 marka aan ka sadaqeynaya lacagta, dadkayga ma siin karaa mise dad oo aniga iga shisheeya masaakiin aan iska siinaa, mise dadkayga dadka baahan ma ka siin karaa?
Qof baahanaa siinaysaa, waa siin kartaa marba haddii maskiin uu yahay, ama dadkaaga ahaada ama dad kale, dadkaaga qaraabadaada waxa adiga leedahay kulleed waxaan sadaqa kuma naqanayo, wax sadaqa bixinaysa maaha oo qof xaaraan maal xaaraan laga keeno sadaqa ma naqda sideeda. Waa haddaa dhahan waa xaaraan, haddii adi culama ay fatwootaatay, maxaa yeelay aljiha munfaka in lakala qaado fiir qofka wuxuu kasbigiisa ku helo iyo wixii oo dadaalkiisa uu ku helay iyo wuxuu waxa ka helay in lakala saaro waaye. Marka sadaqada hadda waa sii kartaa, sadaqa ma aha laakiin isdhaafsiya laga wadaa oo baabi warac inaad aad iska bixiso. Marka sii dadkaaga, dad kale sii, adaa xor u ah, waa siin kartaa.
Maasha Allah. Su-aasha labaad waxay tahay, xaaskayga hooyadeeda weyse ma iga jebisaa?
Xaaskaaga hooyadiis may weyse kaama jirto, waa sodogdaa soo ma?
Ah.
May waa muxaramaadka ta'biidkay ku jirtaa, waa hooyadaa kale wey, weyse kama jibisid.
Jazaak Allah.
Maxay mar haddaa xaaskaaga guursatay ida hooyadaa weligeed hooyadeed ma guursan kartid. Alcaqdu cala albanaati yuxarimu albanaat umahaada la dhahaa, waddukhuulu bilumahaati yuxarimu albanaat. Marka waa hooyadaa kale waa insha Allah. Dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna.
Ha.
Maxaa la dhacday? Waxaan ku dhacay zina ku dhacay, maxaa igu talinaysaa?
Maxaa ku dhacday?
Zina ku dhacay.
Akhi, ha sheeg sheegin telefoonka ina dadka ah ku fahantid ma fiiri qofka Ilaahay asturay inuu meeshan ka yimaado uu yidhaha zinaa ku dhacay, qamraa cabay inuu dhaha maaha. Waxaa wanaagsan Ilaahay u qoomamay, ka toobakeen Ilaahay subxaana watacaala maalinkii la helo in xukunkaas laga oogi karana oo ah in lagu karbaasho wax shareecada islaamka oo la heshid meel shareecadaas looga ogayne. Maxaa yeele aliqraar sayid aladila waa la dhahaa, qira haddaa qofka uu qirto waxa daliilkan uma baahno. Marka laakiin dad kasta dhihin zinaa ku dhacay, inaad ka qoomamaysid oo ooydid oo ka fogaatid oo aad waxaas mar kale ku dhicin oo Ilaahay aad go'aan ku gaartid inaad markan ku laabanaynin, insha Allah waa ku kaafinaysaa intii aad laga helayo xadkaas, saas dheh insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, aad baan kuu salaamaynaa.
Baaraka allahu fiik akhi.
Sheekh, hal su'aal baan wadanay.
Idinkoo ah?
Annagoo badan.
Haye.
Oo dhalinyar badan ah.
Waa garta.
Sheekh, atixiyaadka adigoo salaada ku jira, atixiyaadka u dambeeya.
Ha.
Haddii ay neef kaa timaado, salaadu may ka jabaysaa?
Tacab, waa jabaysaa intaa salaamo naqsanin haddii oo aad tiraa waa jabaysaa, ha.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh.
Nacam.
Aad baan kuu salaaminay.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Alo. Alo.
Nacam, masaalika dadka waxaa wareeriyay masaa'il fiqiya jiro, furuuca la isku khilaafay. Marka dadka ahlu cilmiga arrimahaas luqsi iyo xujo isku keena, marka inay waxaas ka fogaadaan dadka talaba cilmiga oo aqwaasha raajixa markasta ay qaataan wanaagsan. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Halow, waa ku maqlaa.
Sheekh.
Wacalaykum salaam. TV-ga ayaa daawanaysa akhi, TV-ga iska daa. Dhinaca kale, halow.
Halo, Sheekh Usuli, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna, laba su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Mid horta waxa waaye jaadka waaye, jaadka Soomaali la geeyo, jaadka xaaraan miyaa, ha ama maya? Midda kale, jaadkii dadka Soomaalida waxa waaye gobol walbo jaadkii inay bil walbo lacagtaas oo dibadda ay u diraan oo baalkii maxay ahayd Kenya, oo lacagtaas ay isku gurubsato oo gurubsato oo dadkii ku dhahayaan markii dhib yar dhaco, beesha caalamka na caawi, caawinaadaan u baahannahay kan waay, oo lacagtaas intaas tirada badanna cooskaas ay ku cunayaan. Midaas gooni waaye kow. Midda kale waxa waaye waxaa la bedelaya dowladda oo bil walbo iyo sanad walbo ra'iisul wasaareyaalkan la bedelayo iyo wasiiradan la bedelayo, madaxweyneyaalkan. Villa Soomaaliya haddaa aragtid 1000 sawiraa ku dhegan dee, hal sano laba 10 sawiraa lagu dhejiyaa, sanadka kale 10 sawiraa lagu dhejiyaa. Ummadaha kale waxa waaye 4 sano ama 8 sano hal hal sawiraa lagu dhejiyaa. Sheekhuna, labadaas su'aal waaye ay fadal.
Akhi, tan oo Villa Soomaaliya, dadka Villa Soomaaliya inaa weydiisaa fiican. Anaga waa ka hadalnanta ka hor waxyaabaha Soomaalida mashaakilka nahay waxay tahay nin kasta ra'yigiisa markuu ra'yi ninka kala khilaafo wuxuu adkaysi male. Ninka Soomaaliga adkaysi ma leh, wuxuu rabaa aniga tayda ma weyse waa baxaysaa. Haddana dowlad ajnabi nagu soo darsano, annaga isma xukunnaba. Waxaa laga yaabaa dowlad ajnabi inay xilka kaa dejisaba adiga ee ku tira ninkaas ka deji meesha oo isna kaa dejiyaaba laga yaabaa. Marka gacanteena wax kuma jiro xaqiiqatan markaan ka hadlayno, dowlad iyo wax gacanteena ku jiro male haddaan Ilaahay u toobo keenin oo aan iswalaalsanin oo aan isku gurmanin annaga, oo aan ninka walaalka Soomaaliga oo ogaaday inuu u baahan yahay baahida u qaba gaalka ama carabka oo banaanka ka imaanaya iyo baahida walaalkiisa u qabo, xataa walaalkiisa hala dagaalo, inay ka horeyso tan walaalkiisa u qabo inay ka weyn tahay markuu ogaado, kaasaa markaasa waddanka noo dhismi karaa. Laakiin nin kastoo meeshaas uu yimaado oo isku hadlaynaya walaalka waaba lagaa celin karaa adiga, nin ama lacaga kaa celinayso ama dowladda kaa celinayso ama Maraykanka ama kana kaa celinaya intuu aaminsan yahay waddanka le baaba'ay mahane, usna waa cararaa biri. Laakiin wax uu xal keenaya male. Nin oday ah oo nabadoon ah oo ummadaha isku keenayo oo dulqaad badan ayaa la soo waddankaas wax ka taraya. Laakiin nin isku hadlaynaya quwad kale, ama ha ahaato carab ha ahaato ama ajnabi ha ahaato, waddankaas wuxuu ka keenaya malaha. Maxaa yeelay Soomaaliya waa istijaabisay, waa is aragtay. Caqligeenna marka inuu shaqeeyo aan dhahno war maxaa noo fiican, war annaga isku baahan. Shalay annaga as dagaalna, maantana waa kana waa aragtay waddankii, ummaddii suuqyadoodii waa socdaan. Marka nin oo nabadoon le u baahan tahay, laakiin nin rabo kursiga inuu iska sii fadhiyo iyo koo rabo inuu ka degsado ninkan kale oo asaga oo dhahay oo hebela i keenaya iyo lacagtaasaa wataa iyo kana i keenaysa carab fulaan ay wadata dhehayso, xataa haddii xoog loogu hayo xataa ma daahayo. 4 sano, 5 sano kale dagaal kale sugayna haddana maskax marka caqli nooma aha taas. Marka Ilaahay inaan ka baqno waa fiican tahay, babedelkan wuxuu noo taraya mala. Marka taladaas waxaan ujeedi lahayd inaad meelaha kusoo qorto, dadka qoraaga ah ee qoraan wax ay dadka u sheegaan, dadka qaraabada leh naftooda, dadka madaxda inay toos ugu naseexayaan oo nasiixada mala ama ku fiicno hoosta inuu ugu sheego uu yidhaha warnihi waxaasaa jira, dadka way dhibsanayaan la dhaho, waa fiican tahay. Masalada qaadka akhi waa la xaaraantimey, waan sheegnay asbaabtii lagu xaaraantimeyn. Xaaraamun ligayrihi waa laftigiisa, xaaraam lidaatihi maaha laftigiisa, waa xaaraam ligayrihi. Maxaa yeele dhibkiisa iyo waxaas iyo hadda qarashka aa sheegto Soomaaliya ka baxayo, dhaqaalahiina uu ku baaba'ay, dhibaato uu leeyahay. Marka waa ma banaano, salaadii waa kan lagama tukan karo. Balse kuliyaadka shanta ahaa oo ahayd xifdu nafsi, naftu wax dhibaa qaadka, xifdu lcaqli, caqliga wax u dhimaa, xifdu nasli, taranka wax u dhibaa. Waa aragteen hadda xifdu diin oo asalka ahayd diintu waa kana salaada waxaa leeyahay qofka ma tukan kara, ha soo qubaysaa laleeyahay.
Wuxuu ku rooyahay male marka qaad ma jira. Marka Ilahay dadka ka soo hanuuniyey, nasal Allah salaamata walcaafiya. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Walaalkay raali noqday, waxaan rabay niyahow arrin yaroo iska gaaban. Niyahow, dhul baan leeyahay, marka dhulkii dad waxay leeyihiin banooni haddii ha laga kireeyo oo inta la xariisto ilmaha ku cayaareen oo markaas kooxda ku cayaartaba xoogaa lacag ha laga qaado. Arrintaas rabna inaad wax nooga sheegto, sheekhow.
Ma isbartiiba miya, garoon miya?
May, hadda waa banaan yahay, waa dhul banaan oo wareegsan. Waxay leeyihiin banooni waa banooni baa dhalinyaradu mise wax isku darsadaan oo meesha ijaar dhiibaan ku cayaaraya ee wax lacag lagu kala qaadanaya maahan oo shardiya.
Marka ma in lagu cayaaro ma bannaan taha, ma ula jeedaa su-aasha?
Ha, intaasan kaa raba.
Ha, waa lagu cayaari.
Iyo waxay yihiin.
Laa baas, laa baas, waa lagu ciyaari karaa, waa lagu ciyaari karaa, dhib ma leh.
Lacagna waa laga qaadan karaa, soo maaha?
Hadda dhulka haddaa leedahay kira waa qaadan kartaa dhulka, ama dad ha ku cayaaraan ama farda ha ku cayaaraan, wixii hoolaa lagu qabtay dhulka. Nacam. Marka waa haddii aa ula jeedid ma zaka laga bixinaya, zakada wixii kasoo baxo cayaartaas lacagta ka qaadid, hadday lacagta zaka gaarto waa ka bixinaysaa insha Allah.
Wixii iga soo baxa waa xalaal, soo maahan? Dambi iga soo gaari maayo dhulkaygaas.
Khalaas, insha Allah, laska halagu cayaaro ama farda ha ku cayaaraan ama dad ha ku cayaaraan, la waa karaysan kartaa dhulka. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhay, waxaan ku weydiinaya hal su-aal.
Ha.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay haddii salaad laba ragco sunna aan dukanayo, midda dambe haddii aan ka tago rabig firliga oo aan dib maku darayaa oo sujuud sahw ma la imaanaya?
Fadhiga maa ka tagtay mase akhriskaa ka tagtay?
Rabig firliga qaybta dambaa.
Macnaha sujuudiyaa ka tagtay, macnaha rabi fadhiga sujuuda lagu naqanaa, soo ma?
Haa, sujuuddaan ka tegey.
Ha, may, waa sujuuddaas inaad ragca kusoo dirtid waa markaas kabacdi sujuud sahwi maxaa yeele sujuud rukni waaye. Haddii rukniga aa ka tagtidne rukniga sujuud sahwi keliya uma baahna, bal ragca inaad zaa'id kusoo dirtid waaye, kabacdi aad sujuud sahwi la timaad insha Allah.
Sunna ama faral labadaba?
Mar kastaba.
Insha Allah, hay, waa mahadsantahay sheekhe.
Nacam. Ha, halo.
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muwaadkiiba.
Ha.
Waan kuu soo celinaya.
Hay, nacam, dhinaca kale. Halo.
Haa sheekh, may maqlaysaa?
Ha.
Haa, Sheekh Cumar Xasan waa degmada Kaaraan joog, ma fahmin.
Waa gartay.
Waxaan weydiin lahay anoo salaad markab anoo inaan jijiyo u baahan.
Maxaa tiri?
Fahmin. Salaada inaa jijiiro oo markab ehno.
Salaada hee?
Haa, inaa jijiyaa u baahnahay, iimaanka iga bixay salaada, ma fahamti? Iimaan salaada hadda ii bixiyey, aniga saf dambaa istaagtay marka oo laba rakaaco oo jojinaya, assalaamu calaykum aa dhaha, asa dadka dhan baa salaam noqdeen, marka dembi miyaa taas?
Macnaha iimaanku salaamo naqsan, adii salaamo naqsatay.
Haa, assalaamu calaykum aan dhahaa, asile saa u qasta bes le ummadda dhan salaadaas u furay, marka inuu assalaamu calaykum dhahayaa loo maleeyahay.
Dadka maxay sameeyeen marka?
Asina salaadtii dhibtii u baxay, asi salaadtii sii waday, ma fahmino.
Ana may asaga dadka waxa waaye waa kasoo naqan karaan hadday iyagoo is ogaan assalaamu calaykum dhahaan oo imaanku inoo fadhiya arkaan, waa ka naqan karaan salaanta, soo ma?
Haa, laakiin hal su'aal kala wadana bal.
Nacam, adiga kasmaa u tiri salaamu calaykum?
Maya, anoo calashaan oo dhahayo idin.
Adi marka masaajidkaa soo gashay miya markaa salaamu calaykum tiri?
Haa.
Nacam, su-aasha kale maxay tahay marka?
Su-aasha kale waxaa waaye guriga 2 sano lacagteeda loo shubay.
Akhi, telefon TV-ga iska gaabi.
Halo.
Halo.
Haa sheekh, waxaa waa calashaan guriga 2 sano kahor laga kireystay, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka 2 sano kahor laga kireystay, marka kiradii labada sano way dhamaatay, marka 5 bilood aa raacay, shanta biloodna qofkii hadda isii dhaane way handada qoryo iyo waxyaaba isoo qaateen. Marka maxaa sameyn karaa, is dhihi karaa?
Awood ma u isticmaali karaa iyo ma si kala iskaga dhaafi karaa?
May, dacwey, dacwey intaad awood u isticmaal horta dacwey, maxkamada geey. Awooddaas taasaa fiiri, qof kasta haddii uu qor qaato, adna qor qaadatay, nafaa ku dhimanaysa. Waxaa laga yaabaa lacagtana 5 bilood nee tahay, naftaa ka weyn. Marka waxaa wanaagsan horta dariiq wanaagsan ku raadi, insha Allah.
Hay, insha Allah, insha Allah, hay sheekh.
Ay, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheikhaan rabay.
Asaa kula hadlayo, telefoonka igalahaa, TV-ga iska gaabi.
TV aniga ma ii shidin.
Haye, weydi su-aashaada.
Wargaaga sheekh, waxaan su-aala.
Ha.
Su-aal hadda lagu su-aalayo mid u dhaweeday, matalan rukuucdii aan ka tegay, sideen ugu soo noqonayaa u saxaya?
Rukuucda fiiri, qofka hadduu rukuuc marka goormay soo xasuusato markaa rukuuc ka tagtay?
Markii intaan salaada ku jiray.
Macnaha markaa rukuuciya ka tagtay, sujuuda aada, soo maha?
Rukuucdii aan ka tegay, sujuudaan aaday.
Ha, macnaha rukuuciya ka tagtay, sujuuda aada, marka hal rakac kusoo dar hadhow, hal rakac kusoo dar.
Ya.
Hal rakac oo zaa'id ku dar si rukuucdaas loogu helo.
Rakac la imaanaya.
Ha, rakca zaa'id kusoo dar.
Lacalla markaan rukuucayay, allahu waxaan ka tegay haddana waa mid kale, su-aal kale waayo.
Ha.
Waxaan ka tegay Subxaan rabbil cadiimaan ka tegay.
Allahu akbarti. Maxaa sheegtay markaa rukuuca ku jirto, maxaa sheegtay?
Ma aqaan waxaan sheegaba.
Ma ila wax
Shakiyaa igalay inaan subxaan rabbil cadiim ka tegay.
Maya, haddii qiraa'ada haddaa ka tagtay dhib ma laha, laakiin rukuuc waxaa ka daran, waxa soo rukuuca ayaa asaas ah, rukni ah.
Ya.
Hadhow sujuud sahwi kusoo dar taas. Haddii aad waxaad sheegtay aad ka tagtay keliya, sujuud sahwi la kusoo dar.
Si fiican ma kuu maqlin, sheekh.
Marna waxaa ku yiri markaad rukuuca ka tagtid, rakca zaa'ida kusoo daraysaa, laakiin markaad subxaan rabbi alcadiimta aad ka tagtid, sujuud sahwi keen keliya.
Haddaa ka tagtid subxaan rabbil aclaa, maxaan suubi tiri?
Sujuud sahwi le, markaa salaada dhamaysta sujuud sahwi aa samaynaysaa.
Sahwiya haddana la imaanay labadaba.
Ha, mala labada ma markaa rukuuca ka tagtay rakaca kusoo daray, kabacda sujuud sahwi imaanaya, laakiin tan rakac ma kusoo daraysa, sujuud sahwi le toos u gelay hadhow.
Tidna sujuudaad la imaanay.
Ha.
Jazakallah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Nama shiikhiiba?
ها.
Dee waxaan weydiinayaa shiikha.
ها, weydi.
Waxaan weydiinayaa shiikha.
Ha, weydi.
Ha.
Afkaas waxaa waaye telefoonka, qofka hadduu ka hadlin oo TV-ga daawado waa ka go'aya telefoonka. Dhinaca kale, halo.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kulima.
ها.
Sheekh Tuli, niyo waxaa
Codkaa kor u qaad wax yar.
Haa walaal, niyo habeenkii internetkan waxuu ku dahaa salaada iga cadaata. Marka salaadii haddaan soo khaldeeyo, wax dembiga miyaa?
Akhi, salaadda inay kaa tagtay fiiri, salaadda waxay lagu qalayn karaa markaa ilowdid ama markay hurdo kula tagto, laakiin nin dhafray oo og ciladii salaadda ugu tegaysa yaqaan oo dhahay salaadda iga caddaatay, internetkaa ku dhafray dhahayo, waa dembaaba qofkaas. Habeenkii inaad ku talagashid wey waajiba ku saaran. Beri haddii aad shaqada lagu ballami waciyo waa kacaysaa, saacada ku buuxsataa, soo ma? Ilaahay ballan leedahay salaada fajarne, salaada ku saacadda ku buuxso, sug. Laakiin waa dhafray, salaaddaa ka seexday, xujo kuma ku naqeyso. Nasal salaamata alcaafiya, ilahna badbaadiyo. Dhinaca kale, halo.
Waan ku maqlaa.
Halo, waa ku maqlaa.
Haa, sheekh Mo.
Ha, waa ku maqlaa, cod kor u qaad wax yar.
Sheekh, waan ku salaamay. Waxaan wataa hal su-aal.
Haye.
Saan ognahay sheekh, dhalinyarada Soomaaliyeed badankood waxay ku mashquulsan yihiin barashada suuqyadan forex-ka loo yaqaan ama lacagaha qalaad.
Waa garta.
Marka sheekh, waxaan rabaa suuqyadaas waxaad ka aaminsan tahay iyo dhalinyarada barashada.
Akhi, forex-ka su-aasheeda dhowr jeeraan ka jawaabay, mana asaa u sheegaysa. Forex-ka waxaa la rabaa habka u shaqaysaan Ilaa hadda waa laahay qof waa jira dad email iisoo diray aan email ugu jawaabay oo iisoo tafsiiliyey sidii ay wax u shaqeeyaan. Laakiin forex hadda wuxuu iska noqday wax open oo ko xaaraana jiro, ko nin kastoo dalaalka dalaala jiro, ko asaga ma u furnay, asaga dalaalka oo nin kaloo dalaal 10 gacan isdhaafayso, lacag badan oo lagu dhacay, waa garanaysaan, waa dhib weyn oo keenay. Marka qofku markuu galayo, fiiri, ganacsi markuu galayo waxaa la rabaa axkaamta ganacsiga inuu barto. Forex markuu galayo, Soomaalida waxaa looga sheekeeya keliya faa'iido, in lacagtaasaa faa'iideysaa. Maaha faa'iido kali maaha. Lacagta maxaa lagu qabanaya, see u shaqaysaa, say wax loo kala helaya, haddii wax khasaaro dhacda see loo qaybsanaya. Shirkadda saasaa lagu galaa. Laakiin Soomaalida shirkadooda dhan waxa waaye lacagay haayaan meelay geeyeen waayeen nina marka kuwa Ilahay usoo diray oo dhahay keen anaa lacagta ku shaqaynayo, waa laga qaada. Maxa loogu shaqeey ma yaqaan. Hadhow maxaa dhow wuxuu ku leeyahay maxaa ku heshiiseen khasaare? Khasaare maba ku heshiinin inay dhacdo. Wuxuu u yiri kula macquul miya shirkaddan dad gale aan khasaare dhacayn? Macquul miya? Ma aha. Khasaare waa dhici kartaa shirkadda. Sharaakada markii la leeyahay waxaa waa khasaaro percentage meequu ninka leeyahay, meequu khasaara, haddii khasaare see loo qaybsanaa, sidii faa'iida loo qaybsanayo. Laakiin ummad le looga sheekeeyey faa'iida le looga sheekeeyey, khasaare loo sheegin oo hal mar khasaare haddana lagu riday, waa mushkil. Marka su-aashaasa u sheegaysa maaha akhi, tafaasiilay u baahan tahay. Dhinaca kale, halow, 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 tv-ga iska gaabi. Dhinaca kale, halow, halow, dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go asagana. Halow.
Halo.
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa. Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa hal maalin. Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Waxaan ku weydiinayaa sheekha, waxaan doonayay inaan xajka qabto oo maxaa sheegay lacag baan urursaday, hal maalin aan qaadwaleeyo baa ku jirta, ka sheekee bal su-aasha.
Maxaa tiri? Su-aasha ma fahmin, kusoo celi, waxbaa agtaada ka hadlay.
Waxaan doonayay inaan xajka qabto, lacag ayaan ururiyey, hal maalin aan qaadwaleeyo baa ku jirta, bal ka sheekee, sax ma tahay su-aashaas?
Hal maalin
aan qaadwaleeyey, lacag qaadwale.
Codkaaga waxbaa iskay dhexgalaya, ma fahmin. Hal maalin waxaa tiri xajaa doonaysay, lacagtii marka maxaa ku dhaca tiri?
Lacagtii aan qaadwaleeyada ku jirta, lacagta kale aan ururiyey, marka lacagta ka aaweeya lacag aan shaqaystay caadi iyadu caadi ka shaqaystay ahayd.
Maqan studio haddee fahantay su-aasha iisoo sheega su-aasha. Waxbaa codkeeda qofkaas codkeeda waa igu soo naqnaya.
Waxaan ku wari
Waxbaa ku daran gadaashaada, waxbaa ka shidan.
Waxaan ku wari
Ha.
Waxaan doonayay inaan xajka qabto.
Haye.
Kawle.
Ha.
Lacag baan urursaday.
Haye.
Lacagta hal maalin aan qaadwaleeyada ku jirto, lacagta ka dhimatay aan ka buuxiyey.
Maxaa ka buuxisay? Ma
Lacag aan hal maalin qaadwaleeyey.
Ereygaas oo qaleydaas iga maqan weli, waxbaa raacsiisan, waxbaa iga go'aya. Marka halkaa meeshaas gaarto waxa iga go'aya. Waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysa le, waqtiga ayaa gabagaba ah. Wax haddaan qalday nafteedii shaydaani ka ahaata, haddaad saxan tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, haay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa.